Aynu daah furnay imtixaankii galaaska form fourka ama galaaska 12aad ee dugsiga sare, iyadoo aynu la halgamayno ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay. Intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumaddu samaysay, madaxweynuhu sameeyey, ra'iisul wasaaruhu hormuud ka ahaa. Meel fiican buu marayaa maanta, innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay. Secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii, waxbarashaduna waa soconaysaa. Halganka wax kasta oo inaga hor yimaada, ama amniga ha noqoto ama cudurka dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee, isna waynu wadaynaa. Waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan, degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qayb gelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary schoolka inuu ardaygii ka gudbay iyo in kale, uuna usii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Waa markhaati baa ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo, dowladnimadeenu inay fidayso, waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso, waxbarashada iskuullada weliba dowladdu ay maamushaa intii xukuumaddani jirtay ay ballaadheen. Waan ku dadaalaynaa, welise halkii loo baahnaa waa ku soconnaa, maynaan gaadhin. Ilaa aan gaadhno 100% ilmaha Soomaaliyeed in uu iskuulka aado oo uu waxbarto, aynu la dagaalano jahliga, qoris akhris la'aanta, aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaadhino, maskaxda ilmaha Soomaaliyeed aynu korino oo kabcino, oo dhinaca wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ku dhisan, oo inuu nabad ku noolaado, nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay, aan maskaxda laga maydhin. Manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa kaa weeye: mid nabad ku wada noolaansho ah, mid dal jacayl ah, mid wadaniyad jacayl ah, mid isku xidhnaansho ah, mid bini aadminimada iyo islaamnimada iyo qofnimadaba wax taraya, soomaalinimada wax taraya. Marka halgankaasaynu ku jirnaa. Maanta guul bay noo tahay sanadkii afraad inaan daah furno imtixaanka oo 35,000 oo arday ku dhowaad maanta ay u fadhiisanayaan. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, ha israacdo, ha wada jirto. Waa mahadsantihiin.